Machadka Heritage ayaa sheegay in musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden uu qorsheynayo in markii loo doorto xilka madaxweynaha Mareykanka ee dalka Soomaaliya uu qorsheynayo in markii loo doorto xilka madaxweynaha Mareykanka uu dalka Soomaaliya ka qaadi doono xayiraadda ka saaran socdaalka Mareykanka. Warbixinta uu daabacay machadka Heritage ayaa lagu sheegay in Joe Biden uu doonayo inuu Soomaaliya ka saaro liiska dalal uu hore madaxweyne Trump ugu soo rogay xayiraad dhanka socdaalka, isagoona ku eedeeyey dalalkaasi inay ku badan yihiin ururo argagixiso oo xiriir la leh Al-Qaacida. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ayaa tilmaamay in haddii loo doorto uu gudbin doono soo jeedin ku aadan qorshe muwaadiniimada Mareykanka ku helayaan 11 milyan oo muhaajiriinta sharciga aan haysan. Sidoo kale, machadka Heritage ayaa xusay in Johnson uu qorsheynayo in meesha uu ka saaro iskudayga madaxweyne Trump uu ku doonayo inuu ku baabi'iyo barnaamijka waalidiintu ay caruurtooda ku haysanayaan markii ay galayaan gudaha Mareykanka. 2017-kii ayay ahayd markii Trump uu soo saaray go'aan muwaadiniinta dalal ay ku jiraan Soomaaliya looga mamnuucay socdaalka Mareykanka, xilli uu ku eedeeyey in dalalkaasi ay ku xoogan yihiin ururo gacanka saar la leh kooxaha Alqaacida, waxaana dalalkaasi ka mid ah Soomaaliya, Iiraan, Yemen iyo Ciraaq. Si kastaba ha ahaatee, doorashada ka dhacaysa dalka Mareykanka ayaa waxaa lagu wadaa in ay bilaabato bisha soo socota ee Nofembar 3-deeda, waxaana doorashadu ku loolamaya musharaxiin dhowr ah oo uu ku jiro madaxweynaha haatan talada haya Donald Trump. Cabdicasiis Cadaani Maxamed, Sahal Cable TV, Boosaaso.